Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu isagoo masaajidkii Nebi Maxamed dhex fadhiya ayuu maalin aad u neefsado, madaxuu qabsaday. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, ma war baa laguu soo sheegood naga qarinaysaa? Waa adiga naxsane, murugaysane." Markaasuu yidhi: "Haa, warka la ii sheegay waxa weeyaan webigii ku yaalla Ciraaq ayaa soo fatahay, deedna dameerihii iyo baqashii iyo aydii buu laayey. Waxaan ka baqayaa qiyaamaha in lay weyddiiyo oo laygu yidhaahda: 'Yaa Cumar, zamankii talada ummadda aad haysay intaasoo dameer iyo intaasoo ay ayuu la tegay webiguye, maxaad uga badbaadin weydoo meelo ay ku noolaadaan aad ugu samayn weyday?' In maalinka qiyaamaha laygu qabsadaan ka baqayaa," buu yidhi. "Low casarat daabbatun fi lciraaqi la su'iltu canha lima laa taslax laha ariiqa yaa Cumar." Daabadda hadday ku turanturooto Ciraaq, faraska Ciraaq ku turanturooda, ayaan u ka baqayaa qiyaamaha in laygu qabtoo la yidhaahdo: "Dariiqa ay dawaabtu marayso maxaad ugu hagaajin weyda, Cumarow?" Nafcigiisii intuu bini aadamkii uu dhaafay ayuu Cumar ka fikirayaa dawaabta dadku ay isticmaalaan jidadka ay maraysana inuu u hagaajiyo ayuu Cumar ka fikirayaa. Waa goorma? Waa markii bini aadamkii la noolaa ee Jasiiratul Carab kula noolaa qof miskiin oo baahan oo gacanta sidaa yidhahdo ummaddii laga dhex waayey. Dadka ayaa dadku Nebi Maxamed horta soo dhisay, dadkii uu dhisay dareenkaa iyo damqashadaasay ummadda u yeesheen.